Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Meeshaan maantay qodobadii ugu xasaasisanaa baan ka jeedinayaa, bacdamaa aanan shalay soo gelin qadka siyaabo jirtay awgeed. Waa idinka raaligelinayaa intii ugu xirnayd oo isugaysay. Waa idinka raaligelinayaa howlaa jiray. Waxaan rabaa marka maanta halkan qodobada aan ka diyaarinayo ciidankii ugu faraha badnaa ama ugu awoodda badnaa oo booliis ah ayaa waxaa soo bandhigtay dowladda Puntland. Ciidankaas tirsigooda iyo awooddooda iyo gaadiidkooda iyo qalabka ay wataan waa soo bandhigayaa. Waxaan kaloo rabaa maanta halkan tusaale inaan ka siiya adag hooleygaad ku taqaaneen inuu Hargeysa iyo Muqdisho iskaga safro ku tuugsado oo leh Axmed Madoobe Jubbaland awood baa looga saari karaa. Waa falanqaynayaa, waana dul istaagayaa. Maxaa laydinka rabaa? Share, like, follow inta waa laydinka rabaa. Commentigana idinka waa madax bannaan. Intaanu qodobada u gudagelin, bal horta ciidanka Puntland ila daawada.
Maanta waa maalin weyn oo farxad noo ah haddaan nahay booliiska Puntland, gaar ahaan booliiska qaybta gobolka Nugaal. Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb galno soo dhoweynta ciidanka tababarka ka soo baxay Carmata oo tababar ku soo qaatay, haddana ka soo kicitimay Qardho oo dugsiga Xorgoble ka soo tegey. Ciidan aqoon-yahana ah, tababaran, haddaa la kuu roon yahay oo dhiig cusub ku shubaya shaqooyinkii booliisku ay wadeen. Waa ku faraxsannahay inuu ciidankaa nagu soo biiro. Nasiib mataqaanaa bay noo tahay aanu dheernahay haddaa la kuu roon yahay mataqaanaa maamulada nala mataqaanaa dhigga ah. Waa u mahad celinaynaa ciddii ka soo shaqaysay in nimankan dhallinyarada ah oo aqoon-yahanada ah ay ku soo biiraan ciidanka Puntland, oo ugu horeeyo mataqaanaa madaxweynaha Puntland, taliyaha ciidanka booliska iyo intii naga garab siisay oo mataqaanaa haddii ay ugu horeyso haddii alla kuu roon yahay waddanka aan walaalaha nahay ee mataqaanaa Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan ku faraxsannahay inaan soo dhoweyno, waxaan ku faraxsannahay inaan la shaqeyno ciidanka noocaana oo mataqaanaa aqoonta intaa leeg iyo tababarka intaa leeg leh.
Waayahay, bal hoolayna ila dhegaysta.
Axmed Madow waa iska hogaamiye siisaba, hogaamiye diimada ku soo gala meesha, dhiigu u soo cabo waddanka, dhiigaana looga saari karaa, xog aa looga saari karaa Axmed Madow. Baryo maya iyo in adeero maya.
Talada saas waaya.
Inta waddankan dowlad soo martay, Farmaajo, cid walba soo martay, asagaa lu goynay. Wax kalena maahana, kursigaas ku haysta. Hadday waddanku hagaago waa laga saaraa meesha, dadku waa ilbaxayaan, dad aqoonlaan ku imaanaya meeshaas. Wuxuu rabaa inaan aqoonna ka imaan, horumarna ka imaan. Halkaas uu ku haysto 20 mitir uu haystaa, 20 kilomitir uu xukuma Axmed Madow. Xiriiruna la leeyahay shabaabka. Maalintii uu la dagaalamaya ciidamada dowladda, wadooyin uu furay, lacag uu bixiyay 120. Hadda Kenya dadkii saacidi jiro dhan waa ka hareen. Kankar wey, kansar wey, kansar siyaasadeed waa Axmed Madow.
Adigu muxaafad xarga goostaad tahay, dadka qaar saas ku leeyihin, ana marka saas u hadashid saxa.
Maangaab waa ninka ani maxaafid ugu sheegay. Aniga nin halna waddankan toosisahay oo berito meelo wax ka qabta rabaan aniga. Ani Xasan uma shaqeeyo, anaa shaqaysanaya. Xasanna haddaan la shaqeyn, Xasan xaguu ku fadhiya? Kursigii dowladdu ku fadhiya, waddankuu ku fadhiya. Hadduu waddankan burburo, maxaa maamula aniga? Si 90-kii hadduu gaaro, maxaa maamula? Meel fiican aan ku gaarsiinaa, waa ku ilaaliya. Soomaali maxay tiraahda? Er ninkii u dhowaa lafta kala baxa. Ninka waddankan maamulaya anaa, qof iyo cod hadday tago, laakiin haddii
Soo dhowaada marka. Waxaan qodobka koowaad ku qaadaa dhigayaa ciidanka xoogga dalka dowladda Puntland iyo booliiska. Maasha Allah, ciidankan waxaa lagu qiyaasaa ilaa 10,000 oo askari, ilaa 10,000 oo askari baa lagu qiyaasaa. Ilaa Puntlanduba waysan weli ashxaradaheeda aysan fagaaraha soo bandhigine, ilaa waa qaran. Dad baa hadda dhihi doona waa qabiil. Marka aan dhaho waa qaran, ma qabiilka, ma qabiilka, ma qabiilka, dad baa dhihi doona. Waayo qabiilka saaka soo bandhigi kara waxaas? Haddaan Puntland qaran ahayn, waayo qabiilka waxaa soo bandhigi kara? Ciidankan military kuma jiro, daraawiish kuma jiraan, nabad sugudu kuma jirto, BMBF kuma jirto, maxaa ahay kuwan kale oo MB miya ahay kuma jiraan.
Waa booliis hadda tababarka loo soo xiray, 10,000 oo askari wey dal. Markaasaa ashqaraarka iyo waxa ay saa usoo bar saasay leeban ugu jiraan. Bal eeg, waa aragta, bal Ilaahay baan ku dhaashay, soo ma aragtaa? Axwle walle ninkii Deni ahaa, walle ninkii Deni ahaa iyo dowladdiisuba dalkii waa dhiseen. Reer Puntland aad baanu kuga hambalyaynayaa. Baabuurta waa arkaa noocyada ah oo quruxaha badan oo foolfayaalka abaaladii ugu dambeeya casriga ahaa. Ciidanku say u tababaran yihiin ama u dhisan yihiin dhisaynkaad ka arkaysaas. Waa kuwii Jaynaha anugu isir Jaynaha maarata markuu ciidanka tababarka u socdo samayn jiray ciidankii Jaynaha anugu is wax kale anu kuma matelin, waa Jayne. Waayo weligayba ma arag dhisayn noocaas ah askari xilligan hadda ah. Soo hadda dalka dawladu kama jirto, dhisayn askari noocaas u taagan oo u habaysanoo saas ah, laynlayma saas ah, dee eg eg de saa ciidan noocaas weli ma arag. Bal hadda tababarkaas waa inii muuqda say yihiin ciidanku. Marka tababarka Jaynahaba anugu is ciidanka Jaynahaba tababaray ba anugu is, waayo fiiri, eg dhisaynkaad ka arkaysaa. Waana 10,000 oo xiran oo booliis ah, wax kale kuma jiraan. Marka qabiil ma samayn karaa 10,000 oo askari oo booliis keliya ah? Ma samaysan karaa? Maamulada kale waa qabiil, Ilaahay baa naleh qabiil wey markaad sii fiiriso waxyaalahooda, laakiin kuwaanu waa dowlad ma aha, ma taqaanaa, xitaa maamul goboleed waa ka sarmareen wey. Shaqadii maamul goboleedka xitaa waa ka bixi. Warwayo horta aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa dowladda Puntland, shacabkeeda iyo ciidamadeeda qaybaha kala duwan iyo madaxweynaheeda iyo madaxweyne ku-xigeenkeeda iyo in allaale intaa ka kooban tihiin hambalyo. Waxaa idinka muuqda dadaal aad u weyn, horumar, qurux iyo qiimo intii dal iyo dal lahaan jiraa idinka muuqata. Booliis intaa tirsi la'eg goormaa noogu dambaysay? Dal iyo dad iska leh ma jirto. Booliis dhisaynka noocaas haysta oo saa u tababaran oo laymanka noocaasa ku kala jira goormaa noogu dambaysay? Ma jirto. Waa casri cusub wey, maasha Allah. Waxaa saasuu tusaale kuugu tahay ama ay kuugu filan tahay inay yihiin dad iyo dal horumaray dadkaani. Meel cidlaa lagama durbaan tunto adoon waxba la joogin. Durbaan cidlaa haddaad gargaraacato, markii la soo raaco layidhaha halkaa dad baa jooga, durbaan cidloo si garaacmay markaa u timaadaan dadna la joogin, ku sii habsaami maysid, waad ka tegeysa, waad ka gudbaysa. Waayo waxaa lagu habsaamaa waa dad iyo wax fiican baa lagu habsaamaay. Waxyaalo kasta oo dhan dadka mataqaanaa ama kooxda Saqmi oo kale ay isku daydo carqalatayn Puntland ku samayso, hanqaraarac laguma dhugtiday noqoto. Waa yoonka shalay ahaa waxaan soo bandhigo aan qadka ka maqnan, yoonka shalay ahaa iyo wax dhisaymadaan ay soo baxeen. Marka dowladda Puntland iyo shacabkeeda iyo sharafteeda iyo ciidankeeda iyo xooggeeda iyo cududeeda aad baan kugu hambalyaynayaa saa isku midayseen. Midnimadiinna iyo qarankiinna waa ku faannaa, maasha Allah, gul iyo gobonimo. Waayo dalku iyo dadku waa dad Soomaaliyeed. Dadkii qabiil u arkaaya ama ku riixahaya nacayb ay u qabaan, kuwaas hadda waa la yaqaanaa. Wax macnaana dalka iyo dadkuma soo kordhiyaan, ayaguna iskuma soo kordhiyaan. Kan kale oo horumarkaan iska badaada nucayb baa loo qabaa weligii. Marka meel ma gaarayo, waa isogna. Dadka qaarka waa laska warqabaa. Waxaan hadda qashinka ah waddanka fadhiya oo haba u naagaynaya ee dalal shisheeye kasoo wada ag muuqanaya, mucaarad iyo muxaafid baa naay leeyihiin. Dal shisheeyaana marti loo noqonaya oo dalkii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii marti looga noqonaya meeshii marsiin lahayn. Marka maxay noqonaysaa? Weligaaba in dal shisheeye kuu jaangooyo talada. Markaad gacanta ku fadhiisato taladii dalka, waxaad kala tashanaysaa oo kala munaashaqoonaysaa dal shisheeye. Anugu marka mucaarad iyo muxaafid saaka midna ma lihi. Kuwaan Jabuuti iyo meelaha kala wareegayo, taladii dalka Jabuuti laga soo jaangoynayo, mucaarad iyo muxaafidna sheeganaya oo dhahaya mucaarad iyo muxaafid baan kala naha, taladii dalka iyo dowladnimadiisiina Ismaaciil Cumar Geelle u hoos fadhiya, anigu kuwaas hadday mucaarad yihiin baanan rabin, hadday muxaafid yihiin baanan rabin. Wax allaali waxay yihiin male. See dalkaaga iyo dadkaaga sheeyo Intaad gurigiis tagto aad dhahdaa wixii aan ku kici lahaa ii jaango oo ma iska daysa? Maxaa marka hore kursiga u fadhiisanaysa? Maxaad mas-uuliyaddan u qaadaysa? Maxaa kugu watay inaad madax noqoto? Maxaa kugu watay inaad kursigan dabaaciso haddii aadan taladan dad shisheeye aad kala tashanayso dalka Soomaaliya? Haddii madaxtinimadii iyo meeshii loo mari lahaa, hadday noqoto qof iyo cod iyo hadday noqoto doorasho dadban, intuba haddii ay noqotay inaad Ismaaciil Cumar Geelle kala soo tashataan, mucaarad iyo muxaafidba, wax alla waxaad ahayd wixii halkaa tagaan ka hadlaya. Taladan iyo dalkeeda iyo dowladnimadeeda midna ma jaangoyn kartaan, waana laga tashanayaa waxaa noocaan oo kale ah. Dowladdan Puntland waxa loo dhaliilahayo oo mataqaanaa fuustooyinka loogu soo riixahayo waxaa kow ka ah, waxay dhaheen war dal shisheeye yaanaan aadi, mucaarad iyo muxaafidba gudaha dalka aan ku tashanno, annagoo aan tashanno, aan isku nimaadno, aan wax isniraahno, aan wada hadalno. Waa la diiday. Markii la diiday, waayahee, haddaa aniga i diiday, bal tala dalka iyo dadka ku filan soo jaangooyo, magaalo madaxdii ku soo jaangooyo, magaalo madaxdii alaada fadhiye. Waa la diiday. Maxay noqotay marka? Mucaarad baa nahay dheh. Ma mucaarad baa tihi? Haa. Magiciin sabata bixinta Sheekh Shariif baa hogaaminahay. Ismaaciil Cumar Geelu lugihiisa hoos fadhiista oo ya hadda ka hor Ismaaciil oo adigii ii soo dhisay oo markaan madaxweynaha noqonahayay aduu ahaa wixii hal cartay ahay, xilliga Cabdiqaasimna cartay ahay. Maalin walba cartaan ku jiraynaa. Talada laala iyo talada noo qabataan baa ilmaada reer Hawiyow ma cartaan ku jiraynaa oo dalkii dadka u daba fadhiisanaysaa iyo dowladnimadiisa? Soo ceeb iyo foolxumaynu kuma aha. War dalku waa hormaray, war dadku waa ilbaxay, war Soomaali sideeda hore oo ebirka ahayd ma aha. War aan tashanno oo gudaheenna aan ku tashanno oo arrimaha gudaheenna dalka Soomaaliya dowladnimadiisa aan ka dayna dibadbaxa. Way waxaad laisku haysta laiskuna naca. Puntland marka qaran bay baa halkaa ka muuqda, qaran bay u istaagtay. Dalka Soomaaliyana waxay noqon doontaa haddii aan laga dayn julubjulubta iyo juluqjuluqda, haddaan laga dayn, meesha tooska ah oo ay ka soo ifbixi doonto dowladnimada Soomaaliya Puntland bay noqon doontaa. Taas waa taas. Qodobka labaad, Hooley oo aan ku naqaanay Hargeysa iyo Muqdisho inuu intuu diyaarad u raaco soo tuugsado. Qabiil ahaan markii la yidhaahdana, haddaanu qabiilkiisa waxba ka sheegi maayo, laakiin sida lalahaa waa la yasaa. Laakiin kolley Duduble unbaa laygu sheegay. Dudublena dad fiican weeye oo dad Soomaaliyeed weeye, balse Hooley waxbaan kuu sheegayaa. Hooleyow, markaad leedahay Axmed Madoobe wax kale kuma leh, waa in la cayshaa oo meesha laga saaraa. Axmed Madoobe saddex taariikhood baan kaa siinayaa. Taariikhdaas in adeerkaa waa ku fashilmay markaa hadda qabiil ahaan kuu soo qabto Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba adeegsanaya kuwa Daarooda, ra'iisul wasaarihii adeegsanayey, taliyihii lugta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya adeegsanayey. Maxaa ku yidhahta kii jaranka ahaa oo la cayrinayo meesha hadda muxuu ahaa magaciisii? Hebel muxuu ahaa? Hebel muxuu ahaa magaciisii baa hadda iga dhansanay, kii hadda Somalilantu qabanaysay. Ituba isagoo adeegsanayo baa ina adeerkaa ku fashilmay inuu Axmed Madoobe wax ka qaado, Jubbalandna wax ka qaado. Maxaa keenay? Saddex taariikhood baan ku siinayaa. Mid waa middaa ku fashilantay oo in adeerkaa oo hadda fadhiya Xasan Sheekh oo adeegsanaya saddex nin oo ilma Axmed Madoobe ilma adeer yihiin, xitaa Daarood maaha, waa ogaadeen saddexdu, saddexdu waa ogaadeen, Axmed bay ku jifan yihiin. Saddexdaas oo midu taliyaha lugta yahay, midu janankii hadda Somaliland qabanaysay magaciisa iga dhansane, taliyaha lugtu waa Khaalid ogaade, midna ra'iisul wasaarihii dhammaan yahay. Saddexdaa nin iyo gunufkaanufka kaloo Daaroodoo la adeegsanayeyba intuba intay aadeenoo ku duuleen baa Axmed Madoobe wax laga qaadi waayey. Taas waxaa la yidhahdaa marka fashilaad dheh oo halkaas waa tay ad ogeyda oo lagu soo fashilmo. Axmed Madoobena laba waxyaaboodba waa ka dhisan yahay. Awood dowladnimo waa ka dhisan yahay oo in dad callaal lagu keeno diyaarad la soo saaray ay Jubbaland kala wareegaan Axmed Madoobe si sahlan uguma suurtoobayso, suurtagalna maba noqon kartaba. Haddana in Xasan Axmed Madoobe ka adkaado suurtagal ma noqonayso oo ciidan iyo awoodba waa horu ka dheelitirmo, intaa waa iska dheelitir. Tan kalena Jubbaland asagaa iskale.
Ninna gurigiisa nin kale marti ugama noqonayo. Marka inaad ero Raaskambooni ka bacdi baad dhalatay, holoyow maskiinow, Raaskambooni ka bacdi miyaad dhalatay? Markaad leedahay Axmed Madow waa in laga cayrsho, in laga cayrsho laga saara ma ogiyo wax kaloo qaybo ku leeyahay male, adiga ku hayee oo ereygaan jeedinayee. Ma Raaskambooni ka bacdi baad dhalateen? Ma moogayd? Ma maqnayd? Ma huruday? Ma qalbi carruur baad ahayd? Wixii ku dhacahayay Xasan ma Xasan ka waraysati? Ma awood adigu aad leedahay oo qabiil ahaan haddaad ku aadaysaa jirta? Tii dhammayd oo dowladda baa barqa laysku ula duwo la soo cayshay. Xaggee ereyga aad leedahay Axmed Madoobe in la cayrsho waaye, in meesha laga saaro waaye, in laga cayrsho moogay, wax kaloo u leeyahay male, aad ku hadlayso meesha la bujaa bujaa leedahay, xaggeed kala timi? Isagoo saddex ninoo Axmed Madoobe ku jifaa wata, ciidankii qaranka daabulaya ku daabulaya, dowladnimadii uu isticmaalaya, baa in adeerka Xasan Sheekh Maxamed Xasan Garguurta bannaanka la saaray. Waxaad ogeed baa ku dhacday. Ciidankii baa xitaa waxay noqdeen saddex qaybood noqdeen, oo kuwana le'deen oo dhaawac noqdeen, kuwana Axmed Madoobe isku soo dhiibeen oo magan noqdeen, kuwana Kenya, dowladda Kenya isku dhiibeen magan noqdeen. Ma magan kalaa usoo diyaarsan tihiin? Ma isku haysaan tabar? Saasa Axmed Madoobe uga baxay, waa nin gurigiisii joogee. Wixii baa iskaga wada darmadee oo dadkii oo dhan baa iskaga darmatayba. Dee waa lagaa adkaaday, maba yaqaanaanba. Hebel baa adkaaday ma yaqaanaa. Axmed Madoobe baa naga adkaaday. Hadda dowladdii dhammayd waa laga dhaadhacsiin oo kaas masaakiintii dicifyadii bay soo adeegsanaya, tuugsadayaalkii bay soo adeegsanayaan. Abaajo abaajo abaa meesha loo soo wada fadhiyaan. Axmed Madoobe baa adkaaday, waa maba garanayaanba. Wixii hadda laga adkaado la soo garaacay, Raaskamboon lagu tumay yee ahay? Durbaanka iyoo ahay iyo ciddii loo garaacaya yee ahay? Ciddii durbaanka ogayd ku dhacay yee ahay? Ma ahayn miyaa dowladdii? Ma cid ka baxsan bay mise xilli horey ahay? Axmed Madoobe, Axmed Madoobahaas ma ahayn miyaa? Axmed Madoobe kalaa Kismaayo isku soo bedeliyo Jubbaland. Taa waxay ku caddaynaysaa waa layga adkaaday sabanka maanta inaysan jirin, ayadoo la garaacahayo meydkoodii baktigooda laga tillaabsanayo. Muunduu soo istaago wuxuu leeyahay, anaa lana kama adkaa, annaga adkaanay. War meydkan iyo dhaawacan iyo cararkan yay yihiin haddaad tidhaahdana ma aqaan buu ku leeyahay. Bal indha adaygan iyo foolxumadan iyo ceebtan weligaa iyo Allaha maaragta. War dadkan markii la garaaco laga adkaado la cayrsado ku dhahaya annaga maaha wixii la garaacayo la cayrsanayo, say rabaan inay ku noolaadaan? Khiyaali, ilmo khiyaali ku nool, khiyaali baa lagu noolaan karaa. Ilaahay baana leh maalin walba khiyaali in lagu noolaadana dee adeerow dabci maaha, caqli maaha. Khiyaaliga ha la iska daayo, anugu khiyaaliga ha la iska daayo, khiyaali ku nool lama rabee. War dowladdii shalay waaranka u jirtay, Xasan Sheekh Maxamuud baa wixii waaranka u jaray, wixii ciidanka iyo adduunka iyo qarashka iyo daabulaadda iyo tiknikada ku bixiyo weerarka Xasan buu ahaa. Markii laga adkaadana aakhir waxay isugu tagtay inuu intuu Kismaayo u tago labada jilbood qabsaday, yidhaahda marti baan ku ah. Xaggeed ka keenta marka adigaan hooley oo ku haysa Axmed waa la cayrinaya, waa laga adkaanaya? Xaggeed ka keenta arrinka? Xaggee keenta? Miyaysan ahayn haddii laydinka adkaado inaynaan dhehaynin afkiinu ausa karin waana laka adkaaday? Ceebtiiyoo kugu taalloo kaa muuqato oo kuga cad baa waxaad leedahay annaga maahay. Ceeb iyo foolxumo weeye, waa ceeb labaad. Adigoo laga adkaada haddana saas istaagtaa, markaasaa lagu leeyahay haddana isgala, gala gal bal haddana, markaas haddana laga adkaanaya saa leeyahay tan ayata, markaas adiga maaha. Oo marka hore haddaan ku ogeyn markii waxaan kugu dhacaya, markaan ku ogaado aan ku yidhi haddaysan adiga ahayn iska dhica aan ku idhi, oo tabtii anoo ku arkaya aad ku dhico, anigana haddana been baa ii sheegay anigoo kula taagan oo ku arkaya waxa lagugu samaynayo. Waa ceeb, ceebba ma kartaba. Waa layga adkaaday, saasaa lai galay. Waa Axmedobaad ogeydo waxaad ogey samaynayay ba hadda waxaa lala soo taagaya way la caysha oo yaa cayri, cid cayraysa waayo xagee ka timi? Macaada kibir kabacdi baad dhalatay baan maqli jiray. Ma Raaskambooni kabacdi baad timaadeen? Tii dhacaysay tan ma ahayn miyaa? Maanan joogin miyaa adigan hoolaya? Had waxay kugu caddaynaysaa dadkuba inaysan aqoonba, waxna aysan kala saari karin. Hadalkuna hadal daciif ba iska yahay. Hadda hadalku hadalow in lama daysid, talaq talaq ma daayo. Tuka waxaan maqli jiray iyadoo la yidhahdo tuka taaqtaaqna ma daayo, tabarna male. Hadda hooley iyo raggiisa waxay ka maraysaa taaqtaaq bay ka maraysaa, tabarna male. Ninka Axmed cayrin karo oo aadi karo awoodda intaad Xasan Sheekh maxaa u tugid Xasan ma isku bacaarin karnaa mar kala dheh.
Wax kaloo kuu hari male. Cara ku dhaho, waa isku baclaadin karnaa. War naga daa, war naga daa libaaxaas, war libaaxaas naga daa, cunaagaa dilaagaa ku leey. Xageed mar waxa aduu ma afkaa marka ma dadkaana u suuqaynaysaa? Marka kolley wax kale maa maalin walba intaa soo warto wax kaale waraysa, waxaa rabaa iska dhahaa, wax macnaa male. Waa inaad tabar leedahay, waana wax iska dhicin karto, waana wax awooddaa. Awoodba ma lihide, waa inood marka aad qofkaan ku aaysa mise waxaa rabta maalba in laguu soo jawaabo oo warkaa tirahda laga jawaab, ficil laga bixiyo, reaction laga bixiyo. Intaasaad maalin walba mataqaana caan ku noqoto, soo maa? Caan raais baad, miskiin miskiin dhalay baa tahay. Ord meesha iskaga bax. Intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa. Intaanu dib u kulmi doonana waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.